Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Kenya, islamarkaana magaalada Nairobi uga qaybgalayay shir caalami oo looga hadlayay dhaqaalaha badaha adduunka, ayaa waxa uu xalay magaalada Nairobi kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Jaaliyadda ayaa madaxweynaha si aada u soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay waxa u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaa u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay igu sheegeen yaa dhab ah. Shakhsi shakhsi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa laidiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil. Waxaan rabnaa wakhti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna.
Axmed Cumar, Galmudug TV.